Jabuuti waa cadowgeena in adeer, maxaynu u diri weyne Jabuuti? Se maxay isugu keeni jira? Maxaynu ku qabnaa Jabuuti? Jabuuti iyadaa wax kugu qabta in adeere.
Walaalay, muhiim maaha.
Waa may Aragtidayda.
Walaala, waxana waa siyaasad. Jabuuti inagu imika shacab baynu, iyaguna shacab bay leeyihiin. Ma shacab isneceb baad aragta? Waxba afxumadu ma tarto. Wixii siyaasada
Inaad adigu ma wadankii baad joogtaa?
Haa, wadankii baan joogaa.
Xuduudka Jabuuti waynu ka xidhanaa layidhi, maxaad ka ogtay?
Oo waa xuduudka maxaa loo xidha? Malowya caddo.
Wallaahi saasaa laleeyahay, anugu de Ilaahay baa naga ogey.
Inaadeer, waxa dhul dadka dhulkan ka sheegayaan run ma aha. Wixii dan iskule meelina meel xuduud kama xidhato, waayo dhibaata kama jirto, dhibaato xuduud loo kala xidhaa ma jirto.
Okay, haddaba bal aid powerna iyana bal ictiraafka
Iyada hadlaysa, haye.
Aid power ay soo bax.
Aid power walaha way yaro maqan tahay. Waxa weeyaan.
Inaadeer, anigu wixii aan sanad waxaan kasoo sheekeynaya, waxaan ilaa maamin dagaalkii markaynu ku jirnay cadowga unbaan waxaan kasoo sheekeyn. Dadku waxay igu odhan jireen, "Waad iska riyoonaysaa, muraayado gelinaad sidataa, naftaad been u sheegaysaa." War anigu waxaan baan ogaa mogtay Somaliland. Wallahi halkaa waxaan arkay qof kusoo qoray safaaradda Jabuuti baa la xidhay. Waxba uma noqonayno, waxba uma noqonayno. Waxweeye inagu duni ka waaweyn baynu wax la qaybsanaynaa, duni ka waaweyn baynu maad aragtay isku darsanaynaa arsaaqada, duni ka waaweyn baynu u soconnaa. Dadkii dunida hogaaminayay ayaa maanta gacanteena ku jira, oy kelmadeena inagu aynu nidhaahdo qoraya. Taasaa inaad arka weyn oo wax lagu farxaa ah. Meel yaro halkan oo Afrikaan oo lagu yiri waa lagaa xidho, maxaabay qabataaba horta marka hore? Waxba. Waxa weeye dadka reer Somaliland mid baan leeyahay. Run waxaan imika waxaan ka sheekeynaya sanad ku dhowaad. Waxa weeye mid baan idin leeyahay, waxaa loo baahan yahay inaad gacanta is wada qabsataan. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, please, shaashada garaaca. Reer Somaliland dabka saara. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad gacanta is wada qabsataan, uu qofba maad aragtay qofba qofka kale ku xigay walaalkiya gacmahaynu isqabsano, oo aynu dunidu aragto inagoo gacmaha is haysana, oo aynu dunida afkaar caafimaad qabta aan ka iibin karno. Suuqa baayac mushtarku, suuqa maad aragtay ganacsigu ma laha fursad laysma siiyo, seefta laysmariyaa. Siyaasadda laftirkeedu waa saas oo kale. Waxa inaga maanta inoo yaallo oo keliya haddaynu nahay Somalilander inaynu keliya gacmaha isqabsano, aynu muujino walaaltinimadeenna, isjacaylkeenna, dalkeenna inaynu ku qanacsannahay, in Somaliland ay tahay waxa dunida inaga inoogu qaalisan. Dunidu waxay qiimaysaa dadku suu dalkooga u jecel yahay. Ninka waddankiisa jecel waa la qiimeeyaa, ninaan dhulkiisa jeclin cidima qiimayso. Nin dhulu dhistay jacaylkeedu ha kaa maqnaado, adiga taadaasaad wax ku tahay. Calankaa saddexda midab leh, dhulkaa nabadda ee Ilaahay ina siiyey, barwaaqada aynu ku jirno ayaa madaragtay inaga wax inoo ah. Inagu waxaynu leenahay Somaliland meel laydhaa. Maraykan ma lihin, Yurub ma lihin, meel kale ma lihin, laakiin meel kasta citizen baynu ka nahayoo waynu dee joognaa. Nin walbaaba halku joogo waxaan u sheegaya dadka reer Somaliland, war afhayeenbadatiin Somaliland, looyarka waddankaa u fadhiyaa tihiin, ka yar ka weyn, waa inaynu si mid leh uga wada jawaabnaa. Ay inooga muuqataa qadiyadeenu. Waxaad moodaa dadkeenna inay qadiyadu aad ula fududahay. War qadiyadu waa wax loo dhinto. Rag baa usoo dhintay, rag baa maxay inay rag baa inaadeer usoo dhintay. Inaguna maanta waxaad moodaa dunidu waxay dhegaysataa waa warka iyo hadallada la isu dirayo. Hadalkaynu ku hadlaynaa ha noqdo hadal aan qarankeenna durayn, hadal aan maad aragtay inagu systemka iyo dowladnimada iyo waxa aynu samaysanay aan waxba ka bedelayn, aan duraynayn, aan madaxweynayaasheenna iyo maxay dadkeenaa sarsare, Ilaahay baa sare ah, aan waxba la duraynayn, laakiin ha noqdo dareen qarannimo aynu ku jawaabno. Qofka markaad dareen qarannimo ugu jawaabto, waxa weeye waa wax weyn oo guula, adig guul bay kuu tahay. Kaan waxaan kaga baxayaa hadal inaad hadalka waxaan kaga baxayaa reer Somaliland ow, nin walbaaba wuxuu leeyahayba u dhaymana. Inagu tanaynu leenahay, to kale layna siin maayo, laynoo bedeli maayo. Calankaa saddexda midab leh haddaad ka xishootaan, naftiinaad ka xishooteen, taana ogaada. Waan ku faanaa, meel kastoon joogo waan dhigaa. Waxa ii yaala sawirka madaxweynahayga meeshaan shaqadayda, waxaa ii yaala sawirkayga madaxweynaha.
Calankayga Somaliland baa ii yaalla because I'm Somalilander. Guul baan idiin rajaynayaa. Maanta waxaynu joognaa midhihii soo go'ay ayaynu guranaynaa. Yaan laynaga carshe carsheynaya cadowga, yaynaanu fududaynin. Intaasaan idin leeyahay.
Absolute, maasha Allah, guusha Somaliland usoo hoyataa dhammaan inagoo dhan bay noo
Absolute, maasha Allah. In yar in yar inaadan aan ku dara. Imika waxaan arkaya egaska waxaa lasoo dhigay nin miskiina. Eeg waa la qariyaa, soo ma ogid? Iminka berigii hore soo lama odhan jirin Xamar waa la qarxiyey, iminkana halkaasaa la qarxiyey? Waxay go'aansadeen oo ay naga go'aan adag yihiin oo ay wax iskaga dhagaystaan inaan lasoo dhigin wax alla wixii qaraxa ee ka dhaca iyo wixii lagu dilo filling station.
Way Qarsadaan mana ma laakiin Somaliland, walaalo, waxaan kuri wax yar hadduu ka dhaco saasay ula kala ordayaan.
Iminka waxaan arkaya lasoo dhiga Waka.
Waxa sababay mataqaanaa? Kuweenii baa soo bandhigaya iyagu
Waka maya, waa inaga dhibaatadu waxa weeye dadka reer Somaliland maaragtay ee xanuunsanayan waxba fahamsanayna jaahilka. Qofku markuu jaahil yahay waxa weeyaan de waa xawayaanka dee geedaha dee cawskaa daaqaya. Iminka waxaa lasoo dhigay nin miskiina, waxay yidhahdeen waa waxa weeyaan waa hilib leh kuwa butcherka dee wax hilib leh. Waxaa lagu yidhi hilib free aad na siinaysaa ayoo bilaasha. Wuu diiday, madaxaa laga toogtay. Isagoo meyda ayuu hilibkiisa ag yaalaa meeshuu hilibka ku iibinaya. Marka inagu waxaasoo dhan kama hadalno, laakiin waxaynu naqaanaa inagiiba intaynu qabiiladii weliba imika waa lasii daadegaya, qabiil hebel hebel hebel, adigoo ka hebel adigoo
Waa loogu talagalay, waa loogu talagalay, waxyaabaha loogu talagalay in lagugu tabceeyo ayay ka mid tahay, moogtahay inaad Bisinkaay.
Iminka bal maxaa laga sheekada? Bal meel kasta oo reer Somalilandna tag, waxba lama kala faa'iido. Waxa la kala faa'iida ama naaga iscaaya ama rag baa qabiilooyin caaya oo gabyayo gabay beri hore soo qaadanaya. Waxa weeyaan dadku waa dad so empty ah, waana waxa laynagu jeedinayo. Iyaguna waxay samaynayaan ilaa iyo fish and chips in ciyaalkii yaraa ee wadamada Yurubka ku dhashay ayaa la yidhi Somaliland la dagaalamayaana ictilaaf helni oo meel kasta waxa weeyaan waraaqo iyo inay waxdaan oo embiyadooda tagaan. Oo iminka mar dhaweyta waxaa iga soo garaacay ina baa ilahadlaysa, waxaa iga soo garaacay laba inan, midna waa cadaan, midna waxa weeyaan waa Asian. Markaase waxay ii dhibeen warqada, waxay leedahay waxaad nooleynaa inaad noo u foodo gabadhan. Gabadhu waa Palestinian, waxa weeyaan wadanka halkanay ku dhalatay, laakiin waxay sheeganaysaa, eeg, weli waa Falastiin bay sheeganaysaa. Falastiin originally Falastiin bay ka timi. Waxa weeyaan waxay doonaysaa, mana aha mataqaanaa xisbiya kuma jirto, waa independent weeyaan xisbi. Waxa weeye ma noo foodaysaa already ba yaan ka maqlay, maa taqaanaa ciyaalka laga maqlay. Waxay leedahay gabadh sidaasa baa jirta, waxaan doonaynaa ina sanadka gabadha loo foodo oo lasoo saaro oo kan cadaankiiba xitaa ka sheekaynaya. Waayo siyaasadii bay fahmeen, qabiilkiibaa la dhaafay, qurunkiibaa la dhaafay, wadamadiibaa xitaa lasii dhaafay. Waxa weeyaan mabda'yaa la aaminsan yahay. Inaguna waxaynu taaganahay casru jaahilkii, markii waktigii ugu horreysay ee malaadee quruumaadkii la dhisay, malaa dowladii ugu horreysay ayaynu taaganahay. Waayo dowladeeni baynu xagxaganaynaa, ciidankeeni baynu xagxaganaynaa. Ciyaal yaryar baa mataqaanaa xitaa is odhan maayaan qofkan caayaya ciidanka ee aad dhegaysanaysa adoo Somalilandara iska tuur. Wuxuu isleeyahay nambarka ha kuugu bato, ii shaashadana ii garaaca, kana sameeya, waxana ii sameeya. Oo waxaynu noqonay dad absolutely ignorant. Marka waxay fiican tahay Somaliland horey u soconaysaa, waa la dadaalaya, dadaal xooga baa ku jira, dad baa xiniyahoodii iyo xoogoodii duldhigay. Waxay fiican tahay haddaba dadka social media weliba meelaha soo furta inay ka ilaaliyaan meelahooda dadka ciidanka aflagaadeeya. Eeg, siyaasad waa laysku qaban karaa, laakiin ciidanka dadka aflagaadaynaya waa in mataqaanaa madaxa dhulka loogu dhufto oona mar keliya jaaniskaa helin. Iyo dadka doonaya inuu isku diro reer Somaliland isku diro, weliba qabiil la isku diro, laakiin xisbiya waa laisku qabsan karaayo qofku fikir.
Bisinka iiga raalaha eri baan kugu darsanaya inaadeer. Waad arkaysay ninkii Dhifiq la odhanayay ee wasiirka arrimaha dibadda meesha maamulka Talyaaniga, wuxuu yidhi buur bay isku galeen. Eegada hadalkiisa, dhadhami dhadhami hadalkiisa. Wuxuu yidhi buur bay isu galeen, qaar kale Hargeysa iyo Burcay ka kacsan yihiin oo buur bay isu galeen, qaarni kuwii Booramana way kacsan yihiin. Eegada muxuu doonayaa dunida inuu tuso inay inaga balaayayna saaranta, iyaguna ay nabad yihiin. Eega dadkeenu halkay ku maqayn, maxaa hadallada loo dhadhamin laayay?
Walaal, waxaa loo dhadhamin lahay aad baan idin salaamay, ciid mubaarak.
Waa inta aan doonayo bal inaad aad ku socoto Soomaaliya, waxa waa inta aan doonayo inaynu ka duulno oo aynu noqono dad eeg. Waxa weeyaan wadankeeni ictiraafkeeni inagii baa ku rafanay, ictiraaf layna siin ma wadigii maqlayay ninkii weynaa professorka wuxuu ka hadlayay. Waxa weeyaan anigu kama daba qadan, waayo halkii uu ka ii taagnaa ayuu absolutely at the bottom buu kusoo dhacay. Waayo waxaan ogahay markuu qofku saa u hadlo waa wax uurka kaa jira, waxa uurka kaa jira afkaa kaa xada. Waxa weeyaan marbaad yara xanaaqaysaa, wixii aad uurka ku qarsanaysaad habiga iska dhigaysaad tahay dadka u dhoola cadee ayaad fatahaysaa. Marka waxay fiican tahay habadada reer Somaliland inay iyagu istaakuleeyaan. Waa ninkii doonaa halkan dee waa qoritaan ee maaha haddaynu by any means lahna qofkaasaan saarno Ilaahay u qorin dee tagi maynaado.
Hablahaygu aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamaya hablaha intaan Somaliland qolka saaran baan salaamaya.
Waa ku salaamay. Dheemane waa ku salaamay adeero. Marka waxa weeyaan adeero waxaan
Salaanta inantaa bisinka ee sana baan u jawaabay. Walaalay, waxaa tiri gacmaha isqabsada oo maxay ahayd toy meelaad joogtaanba ismuujiya. Walaalo, anigu muwaadin baanu nahay, waddankayaga maxay ahayd toy wanaagiisa iyo maxay ahayd toy sharaftiisaanu jecelnahay. Bal ka waran kuwii magaalada, anigu qurbahan joogaa, kuwii magaalada ila deganaa ee dad iigu xigan Somalilanderka ila sheeganaya, dee dad iguma xigin laakiin Somalilanderka ila sheeganayay oo jabkayga ku faraxsan oo maxay ahayd hooyay dhibaatadeeda ku faraxsan oo maalinta iigu murugada badneed ani ahaantayda intay Soomaalida kuwii cadowgayga hadda waa Daaroodkii intay meel iskugu dukaan Soomaalidu ka adeegato intay iisii fadhiisteen anoo iska soo galay ay igu bushaareeyeen, ma ogtahay ta dhacday, jabka dhacay, ma ogtahay? Anoo gebigayguba shaqo ka soo rawaxo tayadii la yaaban oo gebigayguba xaggana ka murugaysan, niman waxaan ku uriyo naagabo meel intay iskugu kay fadhiisteen farxad iyo durmaan nimankii kale la tumanaya iyo naagihii oo leh ma ogtay jabka dhacay oo faraxsan oo anigiiba iga soo qaaday dee maxay ahayd hooyay waddankayagii iyo Somalilandirnimadayadii iyo dee wax iyagiiba ka soo qaaday adigu waxaan jirin oo kugu diganaya. Walaal, horta maanta Ilaahay unbaa Somaliland la baxsan karaa. Weligeena Ilaahay unbaa subxaanatu watacaala caawinayay. Mana khasaarayno, waan guulaysanaynaa insha Allah, guul baan rajeynaya. Laakiin cadowga Somaliland walaal wuu badan yahay, ama maxay ahayd hooyay mid guda ha noqdo ama mid banaan ha noqdee, inta Somaliland iminka dhexda u xidhan tahay way yartahay walaalo ee daacadda bahalaa la noqday bahalo.
Isaguna wax yar ma ku yara socon karaa talo mise waa la iga soo horreeyay?
Walaal, in yar dhimanaysi, in yar anaa kaasi horreeyay.
Haye walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum. Hablahayga qaaliga, aad baan idiin salaamay. Horta waxyaabo badan oo muhiim ka hadasheen, aniguna intaa waxaan idinku diri lahaa cadow cusub baa soo kordhay. Nin ay Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo mashruuc soo siiyeen, maxay ahayd, qabiil waa lacnad. Inkastoon cadowgiisa yar booqduna dadka soo qabanayn. Aad wuxuu ku socday Somaliland iyo maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Somaliland iyo wuxuu ku socday madaxweynaheena Muuse Biixi iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Isaaq, Isaaq buu ku celinayay. Haddana qabiil waa nacalad buu lahaa, isagoo aad u duraya maanta wafdiga imid Somaliland ee Maraykanka ah oo le gaaladii bay cunto siiyeen, gaaladii bay sidan idhaahdeen, iyadoo oo weliba ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu Majeerteen yahay, isaga oo maanta dhulkiisii imid ninkii argagixisada ugu weynaa inaad maqasheen mooyane, Xafsa Abuhashimiyo wax la odhan jiray, uu Puntland guri ka degan yahay oo kii Daacish haystay uu halkaa joogo. Marka waxaa muhiim ah intaynu waxyaabaheenan kale intaynu dhinac yara dhigno in dagaalkaasi aynu xoog u gallo. Iyagu wax dhib ee gudaheena ka jira way buunbuuniyaan, iyaguna dhibaatooyinkaasi ay hoosta ku qarinayaan iyo waxyaabaha dhagaraha la maleegsan yihiin bay jeclaan lahaa inaynu aada u buunbuunino. Iyo ninka argagixisada ee Puntland lagu magangeliyey oynu dunidoo dhan wada sheegno inay iyagu argagixisan yihiin, fiqinagu argagixisay nagu sheegaya inay iyagu argagixisan yihiin. Ninkan kalena aynu dagaal xooga la gallo, fiidiyooyo badan laga soo sameeyo, magaciisana loo bixiyo Caasha Barida Madow, aynu toos ugu soconno isaga iyo wuxuu yahayba. Cadowgaasi badan baa sukeen soo kaashaday, madaxdoodii mucaaradii muxaafidba way inoo midoobeen, Daaroodii, Hawiye, cid walba maanta waxa ay dagaal ugu jiraan si aanaynu ictiraafka u helin. Hablaha iyaga qaaliga intaasaan kaga baxaya, idinkuna bal fikirkiina ku darsada.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada, aad baan idiin wada salaamayaa. Ma lay maqlayaa talow?
Absolutely, haa, waa lagu maqlayaa.
Soo dhawaada. Waa saad sheegteen reer Somaliland oo mid baan idiin sheegayaa. Wallaahi Soomaali oo dhan baa dagaal, xitaa qabiil keliya, Hawiye iyo Daaradoo keliya laguma soo koobi karo. Soomaali meel kastoo joogto, siyaasi kasta oo Soomaali kasoo jeeda, ilaa iyaka ka masaajidka ka adimaya ku daro, waxay dagaal iyo kula jiraan. Waxaan kuhi munaafaqnimo la arkayo waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee aqoonsiga ay helayso aan uga hortagnaa? Sideen carqalada uga samayn karnaa? Sidee shacabka degan iskugu diri karnaa? Sidee siyaasiyiintooda u kala xadi karnaa? Dagaal waxa inagu socda mataqaanaa, wallaahi kii aynu ka sheekaynaynay mid kii ka la mid ah ayaa inagu socda oo la doonayo Somaliland in adeer halkay ka timid ina dib loogu celiyaa la rabaa. Marka waxaan loo baahan yahay shacabka horta inay u midaysnaadaan 26-ka iyo ictiraafkeenaasi intuu ka dhacayo, suurtogelayu, dhammaanayana waxa muhiim.